Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku soo bandhigtay abaalmarinta sanadka ugu qaalisan iyo sidoo kale abaalmarinta maalinlaha ah ee dib ay ugu celinayso ayna ka faa'iidaysanayaan macaamiisha Somtel. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ayaa booqasho ku tegey Jaamacadda Camuud iyo sidoo kalena abaalmarino kusoo bandhigay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Haddaba maamulka guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Xasan Cali, ayaa ka warbixiyey abaalmarinaha lagu guulaystay iyo sidoo kale abaalmarinaha kala duwan ee ay bulshada u soo bandhigeen sanadkan.
Waxaan halkan salaamayaa saxaafadda madax bannaan, macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku daafuranaa waa barnaamijkeenii abaalmarinta sanadka, oo abaalmarintii ugu ballaarnayd ee la guddoonsiiyo macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan abaalmarintan oo u kala qaybsataa afar gaari oo nooca luxuryga, gaar ahaan Mark X. Waxay abaalmarinadan soo soceen muddo badan ayay shirkaddu soo waday, oo marxalado kala duwan iyo qaabo kala duwan ayay soo wada mareen. Waxa uu ahaa barnaamijkii Hadal oo Hel ee noo bilowday sanadkii hore, barnaamij qaybtiisii koowaad ee lagu heliyay baabuurta. Waa kii haddana mar labaad haddana waxa soo maray qaybtiisii labaadna, wuxuu soo maray scholarship, wuxuu soo maray agabkii guriga oo laga caawinayay dhammaan dadka dhalinyarta ee ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan Somalilandba inay ku guuleysan karaan agab guri oo dhammaystiran, taasi oo wax badan ka saaciday dadka. Gaar ahaan markaan eegno macaamiisha gobolka Awdal, waxaa helay laba qof ayaa helay agabka guriga, kuwaas oo ka saaciday oo ka caawiyey wax badan oo xaaladooda, oo maadaama ay ahaayeen dad iska dhalinyar ah oo guurdoon ahaa oo awoodi karaynin inay agabka guriga dhammaystiran ay iibsadaan, ayaa waxa u dhib yaraatay inay si dhib yar ay agabkii guriga u helaan, agabkii gurigana ay u guddoomaan, kabacdina hawshoodii sidaa u dhammaystiranto. Taasi ay noqotay in laba guri oo islaam ah oo lagu aasaaso gobolka Awdal, taasi ay agabkii guriga ka dhamaystirtay shirkadda Somtel. Barnaamijka qaybtiisa labaad kale waxaa sheegay isagana barnaamijkii scholarshipka, kaasi oo lagu talagalay afar qof oo ay qaybteeda ka qaateen scholarshipka lafteegana gobolka Awdal ay ka qaateen. Barnaamijka qaybtiisa saddexaad oo ahaa tii ugu ballaarnayd uguna weyneyd ee sanadka la bixinayay ayaan maanta la bilaabay oo socota, taasi oo lagu abaalmarin doono sanadka dabayaaqadiisa ciddii ku guulaysata. Waxaan rajeynayaa dhammaan macaamiisha Somaliland ee shirkadda Somtel inay ka wada qayb qaataan oo diyaar u ahaadaan oo ay la jaan qaadaan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal oona aad ugu kalsoonaa nasiibkooga, horena u qaaday abaalmarinadii kala duwanaa ee shirkaddu bixinaysay. Waxaan imikana rajeynayaa intaa iyo in ka badan inay guule kasoo hoyn doonaan macaamiisheeda, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, inay wax badan kasoo hoyn doonaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqnaa macaamiisheeda sida noo garabka taagayin mar kastaba, anaguna mar kastaba sidaan ugu dhiiranayay wax kastoo baahiyooga aan uga jawaabnana.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, kaasi oo tilmaamay abaalmarinaha ay sanadkan usoo bandhigeen macaamiishooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay halkani ugu soo bandhigeen abaalmarinaha maalinlaha ah ee kala duwan.
Ugu horreyn waxaan halkan aan maanta uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, guud ahaanba shacabka iyo macaamiisha Somtel ee gobolka Awdal, gaar ahaana Borama, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen ee gobolka ay noogu soo dhoweeyeen. Waxaan si gaara u xusayaa weliba ardayda Jaamacadda Camuud oo runtii si aada noo soo dhoweeyey oo shalay toole aan booqannay, isla markaana aan guddoonsiinay hadiyado kala duwan. Waxa ay shirkadda Somtel gobolka Awdal usoo bandhigtay oo maanta halkan aynu kaga dhawaaqaynaa inaannu idiin wadno abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd, oo ah abaalmarin aanu ugu talagalnay macaamiisheeda inaannu ku celino qayb ka mida faa'iidada shirkadda Somtel. Sida aynu ka warqabno, waxaa muddooyinkii u dambeeyey shirkadda Somtel ay waday barnaamijkan abaalmarinta oo runtii kala duwanaa, marxalado kala duwanna runtii soo maray, muddo sanadana hadda aanu hawshiisa ku jirnay. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigii dabayaaqadii sanadka 2016-ka oo aanu macaamiisha usoo bandhignay baabuur aad iyo aad u qaali ah, oo ah baabuurta nooca raaxada amba lagu raaxaysto, oo ah noocii u dambeeyey Mark X, oo aanu usoo bandhignay afar gaadhi iyo weliba intaa waxaa dheer lacag aanu ugu talagalnay, lacag caddaan oo kaasha oo aanu siin doono macaamiisha ku guulaysata, lacagtaasoo qadarkeedu dhan yahay 90 milyan oo shilinka Somaliland ah. Sida aynu ka warqabno, shirkadda Somtel maalin kasta waxay bixisaa 1,500,000, iyadoo oo aanu siino saddex macmiil oo kala duwan oo midkiiba aanu siino 500,000 oo shilin maalintii, isla markaana isugeyn aanu saddexdaa macmiil ku abaalmarino maalin walba lacagtaas. Sida oo kale shirkaddu muddadii aanu hadda gobolka Awdal ka howlgalaynay waxaanu samaynay hadiyado kala duwan iyo abaalmarino kala duwan oo aanu gobolka Awdal runtii aanu u keennay, iyada oo dhallinyaradu ay ku guulaysteen waxyaalo kala duwan sida foorjiyo, lacag.
Kushubasho, waxyaalo kala duwan iyo adeegyada Somtel guud ahaanba.
Aha markii ugu horreysay ee shirkadda Somtel ay abaalmarinahani oo kale ay u soo bandhigto bulshada magaalada Boorama, iyadoo maanta bulshada magaalada Boorama ugu soo bandhigtay Jaamacadda Camuud abaalmarinta sanadkan ugu qaalisanayd ee ay bixinayso ee baabuurta ugu qaalisan ee Mark X ku soo bandhigtay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen dhalinyarada kala duwan ee macaamiisha Somtel. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.